Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walba aad ku sugan tihiin. 30 sano ayuu taagnaa qoraxda xaramka. Ninkaas ma rabin inuu lacag helo, kaamirada horteeda inuu kasoo muuqdo, laakiin howl weyn ayuu runtii ka hayay xaramka gudihiisa. Waa nin milyoneer ah, lacag badan ma haysto, laakiin akhlaaqdiisa iyo bini-aadamnimadiisa iyo diintiisa waxay ka dhigtay inuu heerkaasi gaaro. Sheekadaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalka gebi ahaantiisaba kusoo qaadan doonaa oo wax badan oo badan oo badan aan ka faa'iidi doono biidnillaahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Laaxiq Al Cutaybi. Waa magaca dad badan oo laga yaabo inay xajka markii ay tageen maqleen magacaasi, ama laga yaabo in muuqaalkiisa ay arkeen, laakiin ninkan waa nin caan ka ah xaramka gudihiisa. Qoraxda ayuu taagan yahay 24-ka saac. Inuu lacag raadiyena ma ahan ulajeedku, in kaamirada horteeda soo istaago oo uu caanbixis iyo wixii lamidka uu helana ma aha, laakiin keliya waa inuu waraabiyo dadka xujayda ah, sidoo kalena lacagtiisa gaarka ah dadkaas inuu ku quudiyo. Mar su-aal la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaad ka dhiifaysaa? Intaas sano ayaad howshan waday," 30 sano ayuu howsha waday, "maxaad ka dhiifaysaa adigoo milyoneer ah oo shirkado badan kuu shaqeeyaan? Maad iska joogtid? Maxay tahay shaqadan waxa kugu kalifayo?" Bal ila dhegeyso waxa uu yidhi.
تقدر ترسل عمال، تقدر ترسل ناس، تقدر ترسلها مع جمعية مكارم، جمعية إكرام عابري السبيل وغيرها من الجمعيات، تقدر تنشرها في كل مكان. أنت قاعد تجي مع مكارم ومع الجمعيات اللي أنت تساهم فيها بنفسك، ليش؟
والله يا أخي، العمل الخيري له لذة، من تلذذ بها لا يستطيع أن يصبر عنه.
Waa hagaag, waxaan u malaynayaa Carabiga inaad fahantay. Waxa uu leeyahay qofka markii Ilaahay dartii wax uu u qabanayo oo Ilaahay dartii wax u bixinayo, wuu mamacaansanayaa qofkii, macaan ayay arrintu la yeelanaysaa. Markaasuu wuxuu bilaabayaa qofkii inuusan ka daalin. Waxyaabaha gadaal ka riixayana qofka ee ku qasbi karaa camal khayri ah markii uu sameeyo, ajirka ka dambeeya ayuu qofkaasi ka fikiraya. Taasaa waxay ugu kaliftay, ayuu yidhi, waxay ugu kaliftay in aan howshan joogteeyo muddo 30 sano ah. Sheekadiisa ayaa maanta muuqaalka jeclaysta gebi ahaanba inaan kusoo qaato ninkan Sacuudiyaanka ah ee magaciisa lagu magacaabo Laaxiq Al Cutaybi. Waa nin milyoneer ah, laakiin dhaqaalaha keliya milyoneerka ma ahane, xagga akhlaaqda, bini aadamnimada, xagga diinta. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu doortay in sanad walba uu taagnaado xajka oo uu u adeego dadka xujayda ah ee guriga Allah subxaana watacaala soo xajinaya. Shaqaale ma ahan, dadka ololaha shaqaalinimada ka wada ee dadka xujayda u shaqeynayana qeybka ma aha isaga, laakiin waa nin gaar ah oo milyoneer ah, mutadawic ah, Ilaahay dartiina wax ula baxay. Xitaa markii ninka wariyaha ah ee uu wareysanayay ee kaamirada uu kasoo qaadayay ee wareysigarka uu la wadaagayay, waa uu diidanaa, ilaa markii ugu dambeysay uu ninka ka dhaadhiciyey hawshan in ay Allah dartii laga yaabo dad badan markii ay daawadaan inay kusoo biiraan hawsha mutadawacnimada ah ee loo adeegayo dadkaasi wanaagga loo sameynayo. Sanad walba xilliga xajka ah, gaar ahaan markii qoraxdu aada u kululaato, zaxmadu ay aada u badato, waxaa la arkaa isagoo dadkii dhex taagan, biyo qabow u qaybinayo, cunto siinayo dadka xujayda ah, dhoolo cadeynayo. Marka xitaa uu wax bixinayo, waxaad u malaysaa inuu yahay marti oo kale, qof gurigiisa loogu yimid oo kale ayaad u malaysaa in marti loo yahay oo gurigiisa loogu yimid ayaad u malaysaa ninkaas marka dadku wax siinayo. Haddana waxaaba ka daranba wariyaha uu soo hadal qaatay markii uu soo tibinaya warbixintiisii, hadallo qurqurxoon oo qofka qalbiga u dhisaya ayuu qofka ugu dareeyay markii uu siinayo waxyaabaha muhiimka u ah. Waxa la yaab kale ee sheekadiisa xiisaha u yeelay ayaa waxay ahayd, oo dad badan laga yaaba inay khaafiliin ka yihiin, 30 sano ayuu taagan yahay xajka. Waa hal sano xitaa kama maqneen. Waa caajisay, waa xanuunsanahay iyo waa mashquulsanahay iyo shirkadaasaan iga noqotay, waxaas dhama jiraan. Waa 30 sano kaamil ah ayuu qoraxda taagnaa oo dadka u qaybinaya, isagaa gacantiisa ugu qaybinaya, shaqaale xitaa kuma qanacsanin. Laaxiq Al Cutaybi maadaama muddo 3 sano si wada xiriir ah uu dadka wax u siinayay, isagoo qofna mahad aan ka sugin, warbaahinta kasoo muuqanin, xitaa social media aan isku xayeysiinin, kaamirada laga qaadaya hadda saan hore kugu soo sheegay waxaa laga maray culays badan. Taas waxay keentay Laaxiq Cutaybi inuu baahi u qabin hanti kale iyo ammaan iyo mahad celin iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay sideedaba shaqadu haddii kheyri tahay.
Qofku wuxuu ku fiican yahay inuu qarsado haddii aysan ahayn ay culammadu ka reebaan in dadku waxay ku daysanayaan oo kale. Sadaqa la bixinayaa, sadaqadaas qofka inuu bilaabo dadka si ay macnaha u bilaabaan ama ay ugu daysadaan oo kale. Dadka qaar waxayba dhahaanba su-aal weyn ayaa la isweydiiyaa, maadaama ninkan ganacsado weyn uu yahay, laakiin ganacsigiisii uu jeclaystay inuu Allah subxana watacaala xaggiisa u wareejiyo. Su-aasha isweydiinayeen dadka qaar ee social media marka la dhigay ee Carabta aada ugu daateen waxaa ka mid ahaa: maxaa ku qasbay ninkan da-daas jira inuu qoraxda soo istaago, dadka inuu wax u qaybiyo? Maxaa ku qasbaya? Dhaqaalahaas iyo dadaalkaas faraha badan muu shirkadihiisa u sameeyo? Dadka qaar iyagaaba isku jawaabayay oo social mediaha dhahaya howshu waa howl kheyri ah. Kheyri hadday tahana cid kaa xigta ma jirto, qof walba dhinac ayuu ka gelayaa kheyrka si uu macnaha Ilaahay subxana watacaala ajri qofka ugu shaqaysto. Jawaabta marka waa iska fududahay. Waxa qofka soo qasbaya, gadaal kasoo riixaya, waa inuu raadiyo jaceylka Allah subxaana watacaala, u damqashada dadkaas xujayda ah, inuu ajir ka helo Allah subxaana watacaalana inuu ugu dhowaado. Laaxiq ninka lagu magacaabo Alcutaybi waxa uu fahmay ganacsiga ugu weyn oo qof yeelan karo in uu yahay ganacsiga Allah subxaana watacaala la samaysanaysid. Waxa ugu qaalisan ee malaayiin doolar magaaladan aad ku nooshahay ama adduunkan aad ku nooshahay inaad ka yeelato, waxaa ka qaalisan in malaayiintaas lacag ka badan bangiyada Allah subxana watacaala inay ku yeelaan, kuwaas oo wadooyinka kheyrka aad ku bixinayso. Haddaba waxaan isleeyahay ninka lagu magacaabo Laaxiq wuxuu tusaale mudan u yahay, tusaale fiicanna u yahay dad badan oo laga yaabo maanta hantidooda dhan kale inay ku bixinayaan. Xaqiiqdii aniga marka aan sheekadan si fiican u dhageysto oo ninka muuqaalkiisa aan dhamaystay, inkastoo hadda haddii aan dhamayn lahaa YouTube-ka uusan iga ogolaan lahayn maadaama muuqaalka meel kale aan kasoo qaatay, laakiin waxaan jeclaystay inaan waxyaabaha muhiimka ah aan soo gudbiyo. Waxyaabaha aniga shakhsiyan aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah qiimaha dhabta ah qofka uu leeyahay lacag ma ahan, laakiin waa sida uu qofkan dadka ula dhaqmayo. Laaxiq Alcutaybi waa nin xaaladiisu iska dhexdhexaad tahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu farta ka saaray hanti aad u fara badan. Wuxuu doortay hantidaasi maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey xagga Alle inuu u celiyo wax Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay, dadka inuugu adeego, taasoo na barayso hodantinimada dhabta ah inaysan ahayn waxa uu qofka haysto, laakiin ay tahay qofka waxa uu bixinayo. Waxaan kaloo ka faa'iiday shaqada ama camalka wanaagga ah inuu qarsoon yahay, camalka wanaagga inuu qarsoon yahay. Macnaha in badan ninkan 30 sano in ka badan ayuu ka shaqeynaya khidmada noocan ah, iyadoo warbaahintu waxba ka ogaanin, social media xitaa dadka kaamirada aysan la raacin, iska qarqarinaya muddo 30 sano ka badan ah. Arrintaas marka waxayna xasuusinaysaa in ikhlaaska qofka howl hadduu qabanayo inay sir u tahay, maadaama Ilaahi subxaana watacaala uu qofkan arrinta u horumarsanayo oo ajir ka raadsanayo ay muhiim tahay. Waxaan kaloo ka faa'iiday khidmada haddii la fiiriyo adeega sidiisaba inuu sharaf yahay, laakiin ay shaqo ahayn. Qofka inuu adeeg qabto oo ummadii u shaqeeyo oo waxtar leh ummadii usoo gudbiyo, uu qofkii uu ummadii wax taro, inay tahay sharaf inay tahay, laakiin shaqaale iyo shaqa iyo shaqo midna aysan ahayn. Laaxiq ninkaas lagu magacaabo ma ahayn shaqaale ama qof shaqada lagu qasbay ma ahayn ama qof lacag lagu siinaa ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin u adeegayay dadka xujada ah. Isaga ayaa u adeegayay si qanacsanaan ay ku jirto, raalli ahaansho, weliba u dhoola cadeynayay. Marka taas waxayna baraysaa in dadka kale loo shaqeeyo, gaar ahaan xilliyada daacaadka ay jiraan, xilliga soonka oo kale, xilliga ciidaha oo kale, xilliga xajka oo kale, inay tahay cibaado aada u weyn, inay tahay sharaf qof walba uusan heli karin ilaa qalbiyada daahirka kuwa iskale mooyaane. Waxaan kaloo aniga shakhsiyan ka faa'iiday ganacsigu wuxuu noqonayaa mid guuleysta waa goorma? Hadduu qofka ganacsiga iska leh uu yahay qof qalbigiisa uu nadiif yahay. Qisada ninkan ee Laaxiq lagu magacaabo waxay noo muujinaysaa inay isdiidanayn qofka inuu hodan ka noqdo adduunkan iyo inuu Allah subxaana watacaala raalingeliyo. Annaga marka waxaan u baahannahay dad ganacsato ah oo isagoo kale ah oo ganacsigooda Allah subxana watacaala xaggiisa u horumarsada ka hor inta ay dadka ganacsi la samaynin, inay Ilaahay subxana watacaala raaligeliyaan. Waxaan kaloo ka fahmay qisada marka aan dhageystay shaqooyinka yaryarka ah ee iska yaryar ee laakiin muuqda waxaa laga yaabaa inay ajir weyn Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Biyo yar inaad qof ooman aad siiso ama cunto inaad siiso qof gaajaysan oo beerkii iyo calooshii wixii isku dhegeen, niyadaadana ay khaalis tahay, wanaagsan tahay, Ilaahay agtiisa wax weyn ayay ka tahay, waliba buur ayay ka weyn tahay. Qisada marka waxay nagu dhiirigelinaysaa camal kasta oo kheyriya inaan la yaraysanin, si kasta u fudud yahay. Waxaa kaloo aniga aan ka fahmay ka shakhsiyan Maxamed ahaan, Qof kaste waxa uu ka tegi doonaa raad ayuu ka tegi doonaa, raadkaasi oo dhan walba noqonayo. Laaxiq ma ahayn nin sheekh ah, nin khadiiba ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Wuxuu u adeegsaday ganacsigiisa dadka inuu ugu adeego, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaado. Taas waxayna baraysaa in shaqo walba iyo goob walba ay suuragal noqon karto qofka inuu janno ku tegi karo. Keliya xajka ma ahan qofka inuu haddii inuu tago oo dadkii wax siima. Waxaad tahay qof ganacsada ah, wadankaagiyaa joogtaa, goobtaadii shaqadaa joogtaa, bal dadka wax sii. Waxaan xasuustaa ka shaqsiyan, maadaama aan aniga caasimadda Soomaaliya ku noolahay Muqdisho, Bakaare gubashadii dadkii joogay ayaa joogay, saddex mar ka badan ayaa gubatay. Xilli ka mid ah waxaan xasuustaa wallaahi nin Bakaaraha degan qaybta maacuunta ah, subax kasta waagu markuu baryo wuxuu siin jiray dadka masaakiinta ah, qof kasta oo meesha soo mara oo miskiin ah, xabad rooti ah iyo koob shaah ayuu siin jiray. Qofkaasi wuxuu ugu talagalay inuu duceeyo. Haddii ay rootiga uu ka dhammaado oo shaahina dhammaado, qofka meesha soo mara lacaguu siinayay. Wuu ugu talagalay maalin walba miisaaniyad go-an ayuu u sameeyey. Markii dabkii u yimidna keligiisaa badbaaday, isaga bis ayaa badbaaday, inta hareerihiisana dabkii waa laqay, waa cunay, sidii uu ku baaba'ay ee ku baaba'een hareerihiisii. Sadaqada marka qofka camalka kheyriga ah Ilaahay dartii uu qabanayo wax badan oo badan ayay ka xijaabaysaa. Waxaan kaloo ka fahmay sheekada oo qaybta ugu dambeysa ah, niyad inay tahay wax walba, wax kaste oo camal kastoo la qabanayo. Bal fiirso, camal kastoo aad qabanayso waa niyad. Qofka hadduusan hadafkiisa ahayn, sida hadda Laaxiq aan ku aragna, hadafkiisa ma ahayn inuu soo caanbaxo oo uu noqdo nin caano carabtii iyo caalamka laga yaqaan, inuu hanti sameeyo, in loo sabciyo, in markii uu soo marayo wadooyinka la yirahdo "Allah ninkii hodanka ahaa, Allah ninkii gacanta furnaa" in la yirahdo ma ahayn ulajeedadiisa. Laakiin ulajeedkiisa wuxuu ahaa mid Allah subxaana watacaala uu ugu dhowaanaya keligiisa. Sheekada marka waxayna xasuusanaysaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah "Inama alacmaalu binniyaat", shaqo walba niye ayaa lagu qabanayaa. Marka sheekadan oo runtii Laaxiq Alcutaybi oo Sacuudiyaanka ah waa sheeko u baahan inaan ahdaaf badan ka yeelanno, nolosheenana aan dib iskugu laabanno, qaabka dadka marka ay nimco helaan ay ula dhaqmayaan nimcooyinkaasna inay iyaga naftigooda dib iskugu laabtaan. Runtii waxaan rajeynayaa inaa aniga iyo adigaba aan tusaalo ka qaadan doono Laaxiq Alcutaybi oo cashir u noqdo dad badan oo maalqabeenno ah, laakiin garan la sidii ay Allah subxaana watacaala xaggiisa ugu carari lahaayeen, isagana maanta tusay oo bannaanka u keenay waddada saxda ah. Haddaba maxaad ka faa'iida sheekada adiga? Qaybta commentiga igula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.